Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa ka taagan xiisada colaadeed ee u dhexeysa dowladda Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Puntland ayaa la sheegay inay magaaladaasi geysay ciidamo dheeraad ah, iyagoo sheegay inay tallaabadani ay qayb ka tahay sugidda amniga iyo ka hortagga wax kasta oo khatar keeni kara deegaanka. Ku-xigeenka wasaaradda amniga ee Puntland, Cabdiraxmaan Yuusuf Duuje, oo warbaahinta qaybteed la hadlayay, ayaa sheegay in dowladda federaalku ay hub iyo ciidamo geysay deegaanada ay maamusho Galmudug ee magaalada Gaalkacyo. Wasiir ku-xigeenka waxa uu sheegay in hay-adaha sirdoonka Puntland ay heleen xog ku saabsan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo uu sheegay in ay ka yimaadeen dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana Puntland ay u diyaar garowday inay difaacdo deegaanadeeda. Dowladda Puntland ayaa sidoo kale sheegtay inay diyaar u tahay ka hortagga wax kasta oo ku tilmaameen guluf colaadeed, islamarkaana ay awood u leeyihiin difaacidda deegaanadooda oo ayna ka hortagayaan xaaladda ay dowladda federaalk Soomaaliya haatan ka soo cusboonaysiisay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, iyadoo halkaasi ciidamo tiro dheer ah ay keentay, islamarkaana Puntland ay haatan ciidamada goobahaasi u geysay inay ku difaacdo deegaankeeda oo iskaga difaacdo guluf colaade ee uga timaado dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaan weli arrintaasi ka hadlin, taasoo ah eedeynta ay dowladda Puntland u jeedisay inay halkaasi ciidamo dheeraada geysay oo ay doonayso in ay Puntland kula dirirto. Waxaana maalmihii u dambeysay Puntland ay waday inay ciidamo ka keento gobolada Puntland oo idil, kuwaasoo kusii qulqulaya magaalada Gaalkacyo, iyadoo sheegtay inay Puntland ay haatan u diyaar garoobayso difaacidda deegaankooda. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.